Bismillahi raxmaani raxiim. Halkani waa shabakada wararka warbaahinta Galgaduud. Waxaad kusoo dhawaataan warka caawa ee TV-ga Galgaduud. Qodobada aad warka caawa ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda leh ogolaadana waxaa ugu dooroon: Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ka hadlay xakameynta gawaarida hubka waaweyn uu saaran yahay, kuwaasi oo horey uga digtay dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo safar aan shaacin ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga oo iskaashanaya oo burburiyey xaruntii kaydka ee kooxda ururka Al-Shabaab. Iyo dalka Koonfur Afrika oo lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed. Qodobadaasi iyo qodobo kale.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSSH.
Mar kale isku soo noqosho wanaagsan daawadayaal. Waa 1da bisha labaad sanada 2024, habeenimo Jimco uu soo galayo, Khamiisna ay sii baxayso. Hordhaca warka ayaa daawateen, haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Aan ku bilownay: Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay xakameynta gawaarida uu saaran yahay hubka waaweyn, taasi oo hore digniin uga soo saartay dowladda Soomaaliya, sida uu kusii dheereynayo wariyaheena Maxmed Bidhaanshe.
Munaasabada ka dhacday xarunta Jenaraal Kaahiye ee Muqdisho oo lagu dalacsiinayo saraakiil ka tirsan ciidamada booliska ee Soomaaliya ayaa munaasabada waxaa ka qaybgalay gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo sidoo kale kusimaha wasiirka wasaaradda amniga iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu ka sheekeeyey xaaladda amni ee magaalada Muqdisho oo soo hagaagaysa maalmihii ugu dambeeyey. Waxa uu soo hadal qaaday hubka noocyadiisa kala duwan ee laga mamnuucay in lagu qaato gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan hubka ku xiran gaadiidka sida dhashiikaha. Waxa uu sheegay in aan la aqbali karin in la jebiyo xeerarkii loo dejiyey xakameynta gaadiidka uu saaran yahay hubka waaweyn, sidoo hadalka u dhigay. Shacabka ku sugan magaalada Muqdisho ayaa u dulqaada waayey hubka noocyadiisa kala duwan ee ay wataan ciidamada dowladda federaalka ah iyo sidoo kale mas-uul kasta oo Muqdisho jooga oo isku waardiyeynaya hub fara badan.
Haatana madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa safar aan horey loo shaacin uu ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, sidoo kusii dheereynayo waryaheena Maxamed Cabdi Xaashi Silfa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta wuxuu kaga qayb galay shirka ku saabsanaa amniga Soomaaliya. Shirkan waxaa kasoo qayb galay dalalka dhanka ammaanka uga taageera Soomaaliya, kuwaasoo ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta, Qatar, Mareykanka, UK iyo sidoo kale wadanka Turkiga. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray sidii dowladda Soomaaliya looga taageeri lahaa dagaalka ka dhanka argagixisada iyo isku xirka laamaha amniga ee caalamka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyay muhiimadda ay leedahay ilaalinta xasiloonida gobolka iyo in laga fogaado wiiqidda guulihii adkaa ee laga soo hooyay dagaalka ka dhanka argagixisada. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka, waxa uu sheegay in wixii dadaal ah la sameeyo uu ku khasaari doono haddii aan la ixtiraamin madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa dhammaadkii sanadkii tegay waxay sidan oo kale ku qabatay xarunta Qaramada Midoobey ee magaalada New York, cariga Mareykanka, shir looga hadlaya amniga Soomaaliya. Shirkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa maalmuun kadib markii cunaqabateynta hubka laga qaaday Soomaaliya, waxaana looga hadlayay sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa inay isku filnaato dhanka amniga ay gaarto, iyadoona loo marayo dhismaha iyo qalabeynta ciidamada qaranka Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah oo iskaashanaya ayaa waxa ay duqeyn ku burburiyeen xaruntii kaydka hubka ee kooxda ururka Al-Shabaab. Waryaheena Qadar Macali Xasan ayaa warbixintan ku eegaya.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgallo dhanka cirka ah oo iska kaashanayaan ciidamada Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah, kaas oo maanta ka dhacay gobolkani Galgaduud, laguna beegsaday xarumo ay lahaayeen kooxda ururka Al-Shabaab. Howlgalka oo ahay mid qorshaysan ayaa waxaa lagu waramayaa in si gaar ah loogu qaaday deegaanada kala ah Jacar iyo Garabla oo ka tirsan gobolkani Galgaduud. War kooban oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalka koowaad khasaare culus lagu gaarsiiyey kooxda ururka Al-Shabaab, laguna burburiyey kaydkoodii hubka ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in mid ka mid ah duqeymaha maanta ka dhacay gobolkani Galgaduud lala beegsaday Garaash ay baabuurtu u taallay kooxda ururka Al-Shabaab, kuwaas oo dhammaan la burburiyey. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana socda tirakoob lagu ogaanayo khasaaraha rasmiga ah ee kooxda ka soo gaaray weerarkaasi, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca kooxda ururka Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkan ay guulaha ka sheegatay dowladda federaalka Soomaaliya. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa howlgallo culus iyo duqeymo ay ka socdeen gobollada dhexe, gaar ahaan Galgaduud iyo Mudug, kuwaas oo lala beegsanayay kooxda ururka Al-Shabaab. Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kooxda ururka Al-Shabaab waayihii dambe saartay cunaqabatayn xoog leh, iyada oo kala dagaalantay dhanka guruubada iyo meelaha ay kooxda ururka Al-Shabaab ku dirsadaan lacagaha ayna hadallada iskaga gudbiyaan.
Muwaadin u dhashay Soomaaliya ayaa waxaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika, sida uu ku dhamaystirayo wariyaheena Maxamed Cabdinaasir.
Wararka ka imaanaya dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in burcad hubeysan ay ku dhex dileen goobtiisa ganacsi muwaadin Soomaaliyeed oo caan ka ahaa magaalada Cape Town ee dalkaasi. Marxuumkan la dilay ayaa lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Maxamed Axmed Maxamuud oo loo yaqiina Maxamed Adeerow, kaasi oo ahaa nin dhalinyaro ah misanaha aada u firfircoonaa. Burcaddan Koonfur Afrikaanka ah ee dilka marxuumka kadib ayaa si deg deg ah uga baxsatay goobta, waxaana saacado kadib gaaray booliska Koonfur Afrika oo sameeyey baaritaano aysan ka soo bixin wax natiijo ah. Si kastaba ha ahaatee, dilka muwaadinkan Soomaaliyeed ayaa kusoo beegmay xilli uu qorsheynaya inuu dalka dib ugu soo laabto, sida ay inoo sheegay xubno ka mid ah ehelada marxuumka la dilay. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa mar walba ka dhaca dilka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkaasi ganacsiga u tegay, mana jirto ilaa iyo hadda cid maxkamad loo soo taagay dilalka loo geysto dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Guud ahaanba warkii caawa kala socoteen TV-ga Galgaduud intaasi ayaan ku hakinaynaa. Warka anigoo waxlakiyaa idin tabinayay. Intaan warkaa warlacayna ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.